Madaxweynaha Soomaaliya ayaa galabta la kulmay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaana amar ku bixiyey in cadaaladda la hor keeno askari shalay dad shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jiray amar ka soo baxay madaxweynaha ayna isla garteen dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida, kaasi oo ku saleysnaa in Muqdisho laga saaro ciidamada militariga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo wasiirka amniga oo kulankaasna qayb ka ahaa. Madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey in taliyayaasha ciidamada inay gacanta ay kusoo dhigaan askari shalay qof shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho. Ma loo dulqaadan karo in askarta ay dhibaateeyaan dadka shacabka, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Aadan Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay askarigii shalayto magaalada Muqdisho ku dilay qof shacab ah. Waxuuna sidoo kale uu sheegay in la fulin doono amarka madaxweynaha uu ku saabsanaa in askarigaasi la horgeeyo cadaaladda.
Dhacdooyinka hadda dhacay, nimanka loo hayo ee dil ka geystay, waxaa taladu iyo guddoonku noqday in maxkamad loo wareejo hadda kadib, laga bilaabo hadda iyo hadda kadibba in maxkamad loo wareejo wixii dil ama dhaawac geysta labadaba in maxkamad loo wareejo ayaa guddoonku noqday. Ninkii u bareeraya dee isagay jirtaa, laakiinse amarku waxa weeye nabadgelyeynta dadweynaha iyo ummadda layna faray, kuwa nabadgelyeynayey iyaguna ka badbaadaya inay noqdaan, iyaguna badbaadinaya inay noqdaan. Taasi waa taa. Kuwa hadda la hayana dilku ku dhacay, kuwii dilay, kuwa gacanta lagu hayo maxkamad baa loo gudbinayaa. Wixii maxkamadda ay kala kulmaan ayay yeelanayaan, wixii ka dambeeyana sidaas si leeg ayay noqonaysaa.
Wasiirka amniga qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waana siihayaha xilkaasi Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo isna qayb ka ahaa mas-uuliyiintii maanta la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in shacabka loo baahan yahay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga dalka si lagu guuleysto, sida uu tilmaamay, kooxaha kasoo horjeeda nabadgelyada.
Oo ku saabsanaa warbixinada aan siino, warbixinada maalinleyda ah oo ay ciidamada, taliyayaasha ciidamadu ay siiyaan. Kadib ayaan waxaan go'aansanay inaan si toosa ula hadalno shacabka Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinno taageerada ay mar walba siiyaan hay-adaha amniga iyo sida ay uga qayb qaataan in amnigu uu mar walbu yahay ahmiyadda koowaad ee ay dowladda leedahay. Waxaan rabnaa taas waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaleetoon rabnaa inaan ku dhiirigelino oo aan u sheegno inay taageeradaas wadaan lana shaqeeyaan hay-adaha amniga meel walba oo ay joogaan. Fariintaas waa fariinta guud oo aan u wadno, rabno inaan u dirno, gaarsiino shacabka Soomaaliyeed in ciidamada amniga ay yihiin waxay meesha u joogaan ay yihiin inay shacabka amnigooda ay sugaan, inay shacabka la shaqeeyaan, inay shacabka nabadiisa ilaaliyaan, inay tahay ciidanka amniga ayagana laga filaayo. Aan ka rajaynayna inay ciidanka amniga taageeradaas mid lamida ay siiyaan.